ضابط احتياط قتل في حادث سير خلال مهام عسكرية قرب قاعدة.
Sarkaal weeye kani, kanna waa sarkaal labaad, waa saraakiisha ugu weyn. Macnaha lama wuxuu tirinayaa.
زوجة أخي عمار وأطفالها وأطفاله، خالتي أسماء وزوجها المهندس ناجي، ابن أختي المهندس أحمد.
Macnaha dadka uu tirinayaa waa walaashii, waa walaalkii, waa habaryartii, waa eedadii, waa macnaha faamilka, hooyadii iyo aabihii ayaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan walaa kahmidi bro. Waayahay, kusoo dhawaada saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha hilmaamina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Wax yar oo warbixin ah oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago ayaa jirta. Xaaladii dagaalkii ka socday, ma garanaysaa, u dhexeeyey gaalada iyo muslimka. Markaan idhaahno sida kale u dhigno, waa Yuhuudda iyo u dhexeeyey Falastiin. Sidaa daraaddeed waxa dhacay waxyaabo waaweyn ayaa maanta dhacay. Tusaale ahaan, bilowga saa ku aragteen gantaalkaas aad arkaysaan oo kaamaradu qabatay, shalay maahae daraad ayaa Maraykanku wuxuu siiyey Yuhuuddu siiyey. Isla shalayba waxay ku dhufteen guri ayay ku dhufteen iyo guryo badan bay ku dhufteen meelo badan. Waxay garaacayaan meelo badan oo Falastiin ka mid ah, ummad badan bay baabi'iyeen. Waxaa idin tusayaa marka iyaga laftigooda yaan loo malayn muuqaalkan ulajeedkiiaba wuxuu yahayba inaan loo malayn in iyaga laftigoodu wax la'aan ay dhacayaan. Ummaddu waxa indhahoodu qabanayaan oo la arkayaa, social mediaha lagala dagaalamayaa, waxaa lagala dagaalamaya warbaahinta oo dhan, kulli inay soo bandhigaan baa la diidaya si aan loo arag waxyaabaha iyaga laftigooda ku dhacaya. Gantaalkan markay bixiyeen, eeg, isla maanta waxay ku dileen, isla saaka, isla maantana waxay ku dileen Mu'min Sharaf, aabihii, hooyadii, walaalihii. Waa weriye. Maalmahan oo dhan waxay beegsanayeen weriyaasha ka soo warrama Qasa, sida gaarka uga soo warrama bay beegsanayeen caa'iladooda. Ninkan hadda maanta waxay wada dileen, waa idin tusi doonaa.
خلال المعارك الدائرة في قطاع غزة، والآخر ضابط احتياط قتل في حادث سير خلال مهام عسكرية قرب قاعدة.
Sarkaal weeye kani, kanna waa sarkaal labaad, waa saraakiisha ugu weyn. Macnaha lama sheegayo, maba ahaba inay sheegayaan, tusaale ahaan inay sheegayaan askarta ka dhimanaysa iyo waxa maaha, iyaga laftigoodaa soo bandhigaya. Yuhuudda waxay soo bandhigaysaa saraakiishii laga leynayay. Hadda ka hor dagaalkii 2012-kii iyo kii ka horreeyey iyo dagaaladii kasii horreeyey, inta badan waxaa la arki jiray iyadoo oo ay laynayaan ummadda, laakiin hal askari uusan ka dhiman. Waxay soo bandhigi jireen mararka qaarkood saraakiil dhagax lagu dhuftay. Xamaasna waxay soo tuuri jirtay gantaallo saa u warwareego oo hawada isla markaba laga laaco oo aan gaarin, laakiin xarumihii ugu waaweynaa oo xarunta nuclear ka mid ahayd bay duqeeyeen. Marka ninkan wariyaha ah waa idiin weyneynayaa, ninkan wariyaha ah oo maaragtay waa ninkii aan idiin sheegayey, waa Muumin.
وفاطمة وحنين.
Wuxuu tirinayaa.
زوجة أخي عمار وأطفالها وأطفاله، خالتي أسماء وزوجها المهندس ناجي، ابن أختي المهندس أحمد.
Macnaha dadka uu tirinayaa waa walaashii, waa walaalkii, waa habaryartii, waa eedadii, waa macnaha faamilka, hooyadii iyo aabihii ayaa waxay ka tageen. Wuxuu yidhi, waxaan yidhi ka baxa, ka baxa daanta ay joogeen, ka baxa dhinaca kaleba. Marka markii hore aabahay waa iga diiday buu yidhi, markii dambe ayuu wuxuu aaday meeshan xaafadan hadda lagu duqeeyey, isla saakana waa la beegsaday. Ninkaas hadda weriyaha ah wuu hadli la'yahay, hadalkiisa waxaad ka dareemi, macnaha maxaad dareemi kartaa aabbaha, hooyada, walaalaha, caruurtiisii, habaryartii, eedadii, dadkiisii oo dhan baa hal goob lagu laayay. Hal madfac baa ku habsaday oo dhammaan dhulka la jaray. Halkan sawirkan waa idiin tusayaa. Sawirkaas tusaale ahaan haddaan saa u qabto, waa gantaalkaas, waa gantaalkii ay bixiyeen 2 maalmood ka hor ayaa wuxuu bixiyey Maraykanka. Waa ka lagu dhuftay ninkan Muumin Aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisa ka lagu dhuftay wey. Si macnaha arxan la'aan ah baa loo duqaynaya. Saasay tahay, iska caabin badan baa socota, iyadoo heerkaa ay marayaan oo saa loo duqaynayo oo dhinac walba ay ka joogaan. Maraykanka diyaaradihiisii baa dul heehaabaya. Waxaa dul heehaabaya oo dul jooga kuwa iska daa ee Israel oo meel walba wareegaya iska daa. Ingiriiskii baa shalay wuxuu ku tabarucay, isla shalay wuxuu ku tabarucay diyaarado drone ah oo baari doona oo aad u raadin doona. Sida uu sheegay Ingiriisku, waxay si gaara u raadinayaan, si gaara waxay u raadinayaan godadka nimankan dhulka soo fuurka ah, godadka ay kasoo fuurayaan oo ay wax ku dilayaan. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintaa yar baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Ilaahu muslimiinta u gargaara.